Saddex calaamo oo lagu garto dadka ahlu naarka ah. Ilaahay hanaga badbaadiyo, Ilaahay naguma daro dadkaas, aamiin dheh. Saddexdan calaamo waa saddex calaamo xun ee iska ilaali. Tan koobaad, cutullin. Cutul maxaa laga wadaa? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam cutul, Ilaahi subxaanahu watacaalana Suuratu Nuun wuxuu ka sheekeynaya gaalkii, wuxuu yihi cutullin bacda dalika zaniim. Suuratu Nuun soo maaha? Cutullin macnaheeda waxaa waaye khaliid, qof ad adag. Ahlu jannaha oppositekiisa qof daciifa oo miskiin ah waay. Khaliidin, qof adag, wax kastaa u sheegta waa madax adag yahay, dhagax waa madaxiisa. Khayr haddaa u sheegta ma yeelayo, waa waaninay ma qaadanayo, jaaf waay sidii dhagaxoo kale. Calaamada koobaad, ad adeega badan iska ilaali. Dadka qaarkooda ad adeega waxay u maleeyaan raganimo. Raganimo ma aha ad adeega. Qofka muslimka wuu jiitaa, waana lasoo jiitaa. Qofka muslimka wuxuu qaataa, waxna waa laga qaataa. Calaamada labaad waxaa waa jawaadin. Ibn Cuthaymiin raximah Llahu tacaala wuxuu yihi jawaad fiiha tafaasiir mutacadida. Jawaad say xun tahay tafsiiro badanaa la geliyey. Tan koobaad wuxuu yihi jawaadin macnihiis waxaa waa jamuucin manuuc. Lacaguu soo aruurina, hadafkiisa dhan adduunya uu ka leeyahy waxaa waaye xoolo leh inuu shaqeeyo. Xalaal ka shaqeey, xaraam ka shaqeey, waxba amagala. Account-kuu fiirina, meeqay maraysa? 1000, 2000, 3000, 10,000, 20,000, 30,000. Aruurisun buu ku jiraa, waa aruurinuu yahay. Jamaac waaye, xoolo xaraam iyo xalaal uma kala baxsano. Shaquu helaa, shaqada waxay ku leedahay salaada ma soo tukan karto, wax dhib ma laha, salaad ma soo tukanay. Bil Ramadaan uu ku jiraa, shaqada waad wuxuu leeyahay mayma shaq waa shaqeeya, ma suumaaye, because waa shaqaynaya aniga. Jamuuc waaye, xoolo aruurina. Manuuc haddana xoolihii uu soo aruuriyey zake xataa kama bixinayo, sadaqana haba sheeginbo, zake kama bixinayo. Waaba aruurisay, ma wax iska bixaysid? Cala aqal 2.5% ma iska bixaysid? May, may, aruurinaa bis, wuu aruurinaa, wuu aruurinaa, aruurinaa, accountkiidoo ku jirto uu ka dhimana, dad kalaa ku raaxaysanaya. Xisaabtiisana qabriga ayay u taalaa, aakharana waxaa waaye meeshay u taallaa iyada naftarkeeda. Marka calaamada saddexaada lagu barkata waxaa waa mustakbir, kibir. Anoo ree hebel ah, anoo maxaa la laandheere ah, anigoo saan ah, anigoo ree bani fulaan ah, anigoo faamilkaas ka dhashtay. Kibir. Kibirka Rasuul sal lay slam noo sheegay, wuxuu yidhi waa batru lxaq wa gamtu nnaas. Qofka.